Tan iyo markii la soo gabagabeeyey horyaalka horyaalada Somaliland ee ay ku guuleysatay kooxda dowladda hoose ee Burco, waxay taageerayaasha, tababaraha iyo qaybo ka mid ah ciyaaryahanada kooxda dowladda hoose ay ku doodayeen in xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ka hiiliyey, isla markaasina aanu guddoonsin abaalmarino kala duwan oo ay xaq u lahaayeen. Hase yeeshee, soo dhoweyn heer sare ah oo loogu sameeyey magaalada Burco, waxaa iyadana la abaalmariyey xiddigihii ay reer Burco u haysteen in ay ahaayeen xiddigaha sanadkan ugu wanaagsan horyaalkii la qabtay ee horyaalka horyaalada Somaliland. Waxaana xaflado kala duwan loogu qabtay magaalada Burco, waxaana ciyaaryahanka 2024-ka ay u garteen inuu yahay ciyaaryahan Cabdixamiid Toomaska oo bandhig fiican sameeyey intii horyaalku socday. Dad badan oo taageerayaal iyo weliba daawadayaal kubadeedna ay qabeen inuu ku guuleysan karo xiddiga ugu wanaagsan sanadkan ee horyaalka Somaliland. Sidoo kale, saddexda ciyaaryahan ee kale ah Cabdixamiid Toomaska, Naani iyo Qoor Yaaqoor ayaa maamulka degmada Burco waxay u ballan qaadeen inay hablo siin doonaan, sidoo kalena ay ugu dari doonaan dhulkii ay degi lahaayeen. Ciyaaryahanada ayaa laftooda soo dhoweeyey arrintan, iyagoona sheegay inay Burco imikaba tahay gurigoodii.